Waxay xilli kulul bay dhigan jirtay Qur-aanka. Iskuulkay ku horeyn jirtay. Marka iskuulka markay ku horeyso, mar walba markay ii timaado waxaan arki jiray iyadoo xoog u diiqadaysan oo xoog u ooyeysa. Ardayga isagoo yar Qur-aanka lasoo barayna ma dhibto markuu hadhow toolo iskuulkiisa iyo meelaha kala tago. Ilmaha yar aad ku dadaasho inaad iimaaniyaadkiisa kor u qaadid, jacaylka Ilaahay aad barto inuu waxaan u siyaadinayo iimaan. Marka waxaan odhan lahaa aynu xoogga saarno inaynu ilmaha iyo Ilaahay isku xidhno.
Kaga hadli doono muhiimadda uu macalinku leeyahay bulshada. Waxaa igu martiye Shaadiya Xaashi Cabdi oo ka mid ah barayaasha magaalada Hargeysa. Shaadiya, soo dhawo.
Waa mahadsantahay walaa, waan dhowahay hoodo.
Barnaamijkeena ayaynu gudaguli doonaa. Shaadiya, ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa muhiimadda uu macalinku leeyahay bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay hoodo iyo tiimkeedaba. Walaal, horta muhiimadda ugu weyn oo macalimku leeyahay bulshada uu u leeyahay, yani waxa weeyaan macalimku waa meesha wax walba kasoo unkamaan. Cid wal oo maanta bulshada ku dhex jirtaana isaga ayay ka hoos timiday. Marka muhiimad uu u leeyahay bulsho marka la doonayo macalin waa bulshadii oo dhan baan odhan karnaa. Marka waaba aas-aaska uu kasoo bilaabmo wax walba macalimku.
Shaadiya, macalinimadu ma xirfad gaaraba mise waa qof walba uu noqon karaa macalin?
Walaal, macalinimadu waa xirfad gaar ah. Sida uu qofka dhakhtarkiiba u baranayo xirfadda dhakhtarnimada, qofka injineerka u baranayo xirfadda injineernimada bay tahay xirfadda macalinimaduna xirfad joogto ah oo looga baahan yahay qofku inuu barto, uu waqti geliyo, kadibna uu muxuu ahayey ula hor yimaado bulshada uu waxbarayo. Weliba waxaan odhan karnaa waa xirfad la barto tan ugu muhiimsan marka la joogo xagga xirfadaha.
Marka macalinka laga hadlayo, macalinka kale wuxuu soo saarayaa arday. Xidhiidh nooceeya amba xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexayn kara ardayga iyo macalinka?
Macalinka xidhiidhka ugu weyn ee ardayga ka dhexayn karaa waxa weeyaan, horta macalimku wuxuu sawirayaaba mustaqbalkii dhanaa ee ardayga. Marka xidhiidh laba qof ka dhexeeya kii ugu weynaabaa ka dhexeeya macalin iyo arday. Wuxuuna saameyn gaara ku yeelanaya ardaygaas macalinkii soo barbaariyey ee wax soo baray ee mustaqbalkiisa soo qorsheeyey. Marka xiriir aad u weyn baa ka dhexeeya, mana kala maarmaan ardayga iyo macalimku. Qofku si kastuu u weynaado amba xaalad kastuu taagaya kama maarmo macalin.
Saameyn nooceeya ayuu markaa macalinkii bulshadii dhexdeeda iyo ardaygiiba ku yeelanaya?
Saameyntan soo sheegnay, saameynta ugu weyn buu ku yeelanaya, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga cilmiga, hadday noqoto xagga fahamka ardayga, dhinac kasta marka la eego saameyn. Arday doonayso maanta qof inaad aragto, waa inaad aragto macalimka yani soo tarbiyadeeyey amba ka dambeeyey noloshiisii dambe. Haddaad dib ugu noqoto waxaad soo arkaysaa inuu macalin ahaa. Marka saameyntii ugu weyneyd ayuu doorkii ugu weynaa buu qaadanaya macalimku marka la joogo xagga bulshada.
Waayahay, macalinku madbedeli kara ardayga?
Ha, waxaa jirta dhaqamo uu macalimku ku bedeli karayo ardayga, khaasatan markuu ardaygu yahay arday yar. Inta badan waxaa jirta macalimku dhaqamo waxaa jirta dahsoon uuna macalinku xataa islahayn isagu waxbaad ku bedeli karaysaa amba uu ilowsan yahay, laakiin nolosha ardaygaas bedesha. Tusaale haddaan kuu soo qaato, macalimku markuu yahay macalin barbaarinaya caruur yaryar amba KG school haya, waxaa laga yaabaa macalinkaasi inuu isleeyahay dhiirigelin samee oo ardaydan kale waxaad ku tiraahdaa "Hebelow, hebel baa kaa fiican," si uu usoo dadaalo oo uu noloshiisa wax usoo u qabsado, kan kalena uu kan kale ugu daydo. Laakiin waa fariin uu gudbinayo macalinkaas isagoon is ogeyn. Ardaygaasna wuxuu ka qaadaa isbarbardhigaas cuqdad, wuxuu ka qaadaa xasad, wuxuu ka qaadaa inuu kan kale ku xaasido, uu nacbaysto. Laba arday oo isjecel oo saaxiiba inuu macalinku ku kala geyn karo maalin uu isbarbardhig ku sameeyey. Hadhow toole markuu bulshada usoo baxana uu noqdo ardaygaasi arday saameyn intaa le ku leh, yacni dhaqankii yaraaye markii uu yaraa uu soo qaatay amba uu soo baray. Marka hadday noqoto dhaqankiisa, hadday noqoto hadalkiisa, hadday noqoto cilmigiisa iyo hadday noqoto macluumaadku hayo, gebi ahaantiiba macalimku saameyn weyn buu ku yeeshaa ardayga dhaqankiisa iyo noloshiisaba. Marka inta badan macalimiinta yacni waxaa fiican in mar walba aynu ku dadaalno, haddii macalimiin leeyahay, in waxay naga soo baxaya qowlkeena iyo ficilkeenaba aynu eegno si uu ardaygaa yar noloshiisa u saameynin. Marka saameyn aad u weyn buu ku leeyahay ardaygu dhaqanka macalimku ardayga.
Hadallada aad sheegtay oo kale saameyn intee leeg bay ardaygii ku yeelanayaan?
Noloshiisii oo dhan. Hadhow tolo markuu soo weynaadana saasuu bulshadii kula soo dhexgelaya. Arday waxaa soo gelaya cuqdadaysan, arday waxaa soo gelaya anaaniya oo aniga aniga ah, Marka inagu dad muslimiina nahay, dhaqan baan leenahay, dhaqankeenii oo dhani meesha wuu ka baxaya. Halka uu kaga soo baxayna waxay tahay halkii aynu rabnay inaan kaga soo dhisno ardayda. Marka inta badan markaad maanta ma ardayda u fiirsato eed la sheekaysato, waxaad soo arkaysaa inay saameyn kusoo yeelatay dhaqankan ay leeyihiin markay weynaadeen. Markii uu yaraa isbarbardhig lagu soo sameeyey iyagii ardayda kale.
Waa tahay Shaadiya. Markaynu macalinimada intaa kaga nimaadno, waqtigan aynu joogno cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga keeba sarreeyeenba xoog badan?
Hooday, kole waxaan u malaynayaa su-aashaas cid kastaa ku jawaabi kartaa maanta. Waaqacan taaganahay, sida runta ah waxaa sarreeya cilmiga maadiga ah. Cidda sarreysiisayna maaha macalin keligii laguma canaanan karo. Waxa sarreysiiyey waa laga wada qayb qaatay in la sarreysiiyo. Waalid hadday tahay, macalin hadday tahay, arday hadday tahay, gebi waxaad moodaa inaynu xooga saarnay oo aynu qiimihiisa garanay qiimaha maadiga. Markaa qiimihii aynu korreysiinay la buunbuuniyey, saas darteed uu uga sarro maray cilmigii maadiga ahaa cilmigii diiniga ahaa. Marka mar walba maanta meel kastood eegto, haddaad aragto macalimiinta maadiga iyo macalimiinta diinigu isku mid maaha. Haddaad aragto waqtiga maadiga la dhiganayo, waqtiga diiniga la dhiganayaana isku mid maaha. Qiimahuna isku mid maaha, fahamka laga aaminsan yahay amba laga fahamsan yahayna isku mid maaha. Marka gebi marka la wada eego, bulshadu waa waxay ka wada qayb qaateen inaynu cilmiga maadiga sarreysiino. Marka cid gaaraynu ku canaananayna iyada taas ma jirto, laakiin cilmiga diiniga maadiga abaa sarreeya.
Maxaa keenay baad markaas odhan karta inuu cilmigii diiniga ee cilmigii maadigaha ka sarreeyo diinigii?
Walaal, waxyaabo badan baa keeni kara. Horta cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigu labaduba waa cilmi. Waxaana fiican labadaba inaynu barano oo aynu maanta labadaba dhigano. Marka la joogo xagga maadiga iyo xagga diiniga way kala duwan yihiin. Kala duwanaanshiyahaas marka waxa weeyaan fahamka laga fahamsan yahay qiimaha ay labaduba leeyihiin. Adduunyadii waxaynu aragnay qiimihii uu ku lahaa maadigii, oo maanta waa la garanayaa ilmaha loo diyaarinayo inuu injineer noqdo berri ka maalin wuxuu mudanayo waa la garanayaa. Qofka dhakhtarnimo loo diyaarinayaana berri tolo waxa aynu ka sugaynayo midhaha laga sugayo waa la garanayaa. Marka fahamkee la fahmay ee la gartay darteed baan odhan karaa ayaa Sare mariyay.
ayaa sare marisay.
Laakiin sida saxdaa marka la doonayo, waxaa qiimo badan oo sareeya mar walba cilmiga maadi, cilmiga diiniga ah. Cilmiga diiniga iyo cilmiga maadigu waxay ku kala duwan yihiin. Cilmiga maadiga ah macalimka waxaa laga rabaa, waajibka saaran waxa weeyaan inuu ardayga maadada fahamsiiyo oo uu intaa uu baro, intaa uu la joogo uu mas-uul ka ahaado. Imaa cilmiga diiniga wuu ka duwan yahay kaas. Cilmiga diiniga qofka dhigaya isaga waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Waxyaabaha looga baahan yahay cilmiga diiniga ah qofka dhigaya waxa weeyaan horta kow inuu ikhlaas la yimaado, Ilaahay darti u sameynayo, waayo cilmigaasi keliya ta ma saameeyo waxa halkaa ku qoran. Maanta dad ilmo yar doonaysa inaan kitaab baro, ma saameynayo keliya inaan kitaabkaa fahamsiiyo, xifdisiiyo bas, laakiin noloshiisii oo dhan buu saameynaya kitaabkaasi. Marka qofka kitaabkan dhigaya qof kasta ma noqon karo. Waa qof doonaya inuu, hadduu doonayo inuu saameyn yeesho, waa inuu horta ikhlaas la yimaado, Ilaahay dartii waxaanu sameynayo. Ikhlaasku wuxuu keenaa inuu waafajin timaado, Ilaahay waafajiyo macalinkaas inuu ardayga noloshiisii bedelo, uu kitaabka u dhigayo uu ku bedelo. Marka macalinka waxaa laga rabaa kale dadaal fara badan, inuu ka warwaro cilmigan uu hayo weynideeda iyo culayskeeda. Waxaanad moodaa ilaa man raxima rabbi iminka baryahan dambe inay taasi ka dhex baxday oo aynu barayno uun ardaygii cilmigii. Laakiin cilmiga diiniga qofka markaad baraysid culays buu leeyahay, warwar buu leeyahay, mas-uuliyad gaara ayuu leeyahay, fikir fara badan buu leeyahay. Marka inuu macalinkaasi in badan ka warwaro, ikhlaaskiisa dib ugu noqdo, muxuu ahaa, Ilaahay waafajin weydiisto, ardayga u duceeyo. Markaynu intaa la nimaadno ayaynu qiimaha diintu leedahay marka ilmahaynu siinayna laga dhex arki karaya, inagana laynaga dhex arki karaa.
Marka sidee baa kor loogu qaadi karaa bay kula tahay cilmigii diiniga ahaa in la sarreysiiyo?
Kole waxaan odhan karaa uun cilmiga diiniga in la sarreysiiyo mar walba waa muhiim, oo ardayga qur-aanka isagoo yar lasoo xifdisiiyey xataa waxbarashada kale ma dhibto. Ardayga isagoo yar qur-aanka lasoo barayna ma dhibto markuu hadhow toolo iskuulkiisiiyo meelaha kala tago. Maadaamay muhiim inoo tahay, dhowr shay baan odhan lahaa way maanta muhiim bay u tahay inaynu jeclay inaynu kor ugu qaadno cilmiga diiniga ah. Kow horta waxa weeyaan inay nafaheena ka muuqato oo waxaynu sheegayno inaynu inaga dadka dhigaya ee ehelka u ah inay iyaga ka muuqato oo iyaga yacni ay noqdaan kuwa dee u noqonayo role model cidda ay u dhigayaan. Waa kow. Talabaad waxa weeyaan inay iyaguba fahamsan yihiin, si saxana aan u fahamno cilmigan aynu dhigaynaa inuu yahay cilmigii labada daaroodba, aakhiriya adduunba. Inta badan waxaad moodaa inaynu cilmiga diiniga marka lasoo hadal qaado amba malcaamad lasoo hadal qaado aakhiraynu xasuusanaa. Waxaad moodaa inaynu yar kala saarno adduunkii iyo aakhiradiiba.
Laakiin qofku markuu diini barto, wuu ka haybad badan yahay, wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka qurux badan yahay, xataa wuu ka degan yahay, wuu ka xasiloon yahay. Marka adduunyadii intaynan aakhiraba gaadhinba, cilmigii diiniga ahaa adduunyadii buu kugu anfacaya intaadan aakhiradaadii gaadhin. Noloshii buu kuu qurxinaya, xasilooni buu kuu gelinaya, deganaan buu kuu gelinaya. Markaad tahay qof diini bartay, shaqo kastaad ka shaqayn karaysaa, marka wax walba waad qaban karaysaa adigoo degan oo ku raaxaysanayo nafisa. Marka aakhirana dee waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yacni ma odhanayo alif laam miim baa xarafa markii Qur-aanka fadligiisa laga sheekeynayay, bale alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waa saddex xaraf oo min 10 darajaad ku helaysa. Xarafkiibaa darajooyinka intaa lagu helaya aakhiro, adduunyadiina raaxada iyo deganaantaasaa lagu helaya. Marka waxaan odhan lahaa waxaa kor loogu qaadi karaa fikradan ah inaynu kala saarno. Marka cilmi diineed lasoo xasuusto, aakhiro iyo masaajidada iyo waxaa la xasuusanaya ina laga saaro oo la dareemo inay nolosheena adduun iyo aakhiraba, intaynaan aakhiro gaadhin, adduunyada dusheedii ku noqonayno kuwo aada ugu faraxsan waxaanay qabanayaan, ajarna Ilaahay kaga dalbanayo, aakhiradoodiina u dhiganaya.
Aadiya. Markaynu intaa kaga nimaadno, ilmaha qudhiisa sidee ba isaga loo jeclaysiin karaa diintiisa?
Marka horta la joogo caruurta way kala duwan tahay. Marka caruurta la joogo, in la jeclaysiiyo diintooda waa shay aad u fudud. Inuu qofku barto iyo inuu jeclaadona, inuu jeclaada ka horeeya uu fahmo horta. Xadiis baa waxay ahaa qofkii doonaya, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofkii Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka lama odhanin qofku Ilaahay khayr la doono diintu baraa. Diinta waa la wada baran karaa, laakiin meesha lagu kala tegay waa fahamka. Marka qofka la doonayo in ilmaha yare la doonayo maanta in wax la fahamsiiyo ee diin la fahamsiiyo, maha diin la baro. Hadeen doona diin in la baro, waynu soo aragnay natiijadeeda. Laakiin ilmaha la rabo maanta in diin la fahamsiiyo, ta ugu horeysaan odhan karo waa lagu jeclaysiin karaa waxa weeyaan horta intaan ilmaha loo dhigin waxba, in isaga qalbigiisa lahaantoo la jeclaado. Diinteenu waa diin naxariis oo inta badan naxariista ina barta. Marka inaan noqono dad naxariista oo ilmaha yar qalbigiisa hela oo jeclaada oo wax kastuu jecel yahay iyo wax kastuu kusoo jeclaan karo, kusoo jiidan karo u sameeya. Marka taa laga yimaado eed ardaygaaga jeclaato, waxaa kaloo iyaduna muhiima oo meesha taala, ilmaha waxaanaad u dhigaysid inaad fahamsiisid biluuqadiisa. Soomaali baa maanta, Soomaali baynu nahay, haddana waxaad moodaa xoogaa inaan luuqadeeni ka yara durugnay. Laakiin ilmihii inaad Qur-aankii xifdisiiso, hal maanta haddaan 30 jis, 30kii jis wuu ii xifdiyey, laakiin beri toole markuu halkaa ka baxa ugu dambeysa uu ka maran yahay. Waxaa ii dhaantay isagoon anoo u dhiga hal jis oon baray, oon ka saxay carabkiisii, oon tafsiirkiisii baray. Tafsiirkiisii marka laga yimaadana aan baray suuradda nooxaasay ku faraysay, suuradda nooxaasay kaa reebaysay, suuradda nooxaasay kaaga sheekeynaysay. Muhiimadda Qur-aanku inooga sheekeeyo wax dhacayna maaha keliyaata inaynu intaynu ka sheekeyna dhaafno, waa wax la rabo inaynu ka cibro qaadano oo dhaqanka haddaad la timaado ciqaabtaasay leedahay, qoomkaa dhan baa lagu soo rogay. Ilmihii markaa markuu fahmo wuxuu wuu jeclaanayaa. Mid kale iyaduna jirto oo ilmaha yar waa inaynu barno horta yaa wax jecel, yaa wax faraya, yaa wax ka reebaya, waa ayo. Inaynu barno Ilaahay abuurtay ee kalaamkiisii la akhrinayo, oo Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa Nebi Maxamed jacaylkiisa. Markaad ilmaha yar barayso waxaad leedahay waa mucjisadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa risaalad adiga kuu timiday oo adiga lagu barayo oo adiga kula hadlayso oo adiga ku hagaysa, subax walba kula hadlaysa. Marka inta badan waxaa jirta inaad ilmaha yar markaad waxaasoo dhan u sheegto, eed markuu wax yaroo qaladaad samaysaad ku tiraahdo Ilaahay wuu kaa cadhoonayaa, Ilaahay waxaa ma jeclaa, Ilaahay wuu ku jecel yahay, adiguna waad jeceshahay, haddaba waxaan u samee. Waxaad arkaysaa ilmahaasi walow aayadna ha kaa qaatay isagoo jecel oo Ilaahayna jecel, rasuulkiisana jecel caleyhi salaatu wasalaam, waxaan u baranayana markaasuu jacayl iyo raqbad u helaya. Laakiin haddaynu mar walba dhinaca hanjabaada iyo dembiga iyo xagga unaynu mar walba ilmihii ka tusno, wuxuu moodayaa wax lagu dhex jirayo. Markuu sidaa u dhammeeyana uu ka dhex baxsanayaba, maba u malaynayaba wax uu noloshiisa dambe sii anfacaysa, sida in badan dhacda. Marka ilmihi intaa uu Qur-aanka ku jira wuxuu moodayaa inuu macalinkaasun kitaabka uga soo baxo, maalintuu dhammeeyana uu magaaladiisa gelayo. Marka waxaan odhan lahaa aynu fahamsiino ilmaha intaynaan barin ka hor, kadib aynu markaasaynu bari karnaa insha Allah.
Ka waran hooyadu door intee le'eg ka qaadan karta in ilmaheeda fahansiiso diinta?
Horta hooyooyinka Ilaahay ha barakeeyo, waa dad wanaagsan, maasha Allah tabaarak raxmaan, diinta jecel, doonaya inay ilmihii. Hooyo kasta maanta oo bulshada aad ku aragto noocay doontaba ha ahaato.
Waxaad arkaysaa inay tahay hooyo haddana aan ka marnayn oo odhanaysa ilmaheedii kula talinaysa inay qur-aankii geyso oo ay barto. Marka hooyooyinka horta khayr Allaha siiyo. Waxaan odhan lahaa uun hooyaduna waa inay iyaduna fahamto qiimaha waxaan ay barayso, inay iyadu fahamsan tahay. Marka markay iyadu fahamsan tahay, ilmihii hadhow tolo ma noqonayo ilme markuu guriga tago lagu karbaasho "Qur-aan baad barataa" yani, laakiin inuu noqdo ilmo la jeclaysiiyo "Qur-aan baad barataa", oo maanta hooyadu ay gurigeed markay kusoo noqdo ilmihii ay ku odhan karto: "Maanta imise suuradood baad soo dhigatay? Mataqaanaa suuradaha aad soo dhigatay muhiimaday leeyihiin? Mataqaanaa halka suuradeed maanta soo dhigatay inuu Ilaahay saaya saa yidhi, in waxaa kaa rabto, waxaa kaa reebayso?" Hadhow xataa ilmihii hadduu khalad galo, waxaad odhanaysaa: "Maad ilowday suuradda inaad dhigatay?" Marka waxaa la noqonayaa dad isku xidhan, hooyadii iyo ilmihii, oo qur-aankii si u wada fahamsan oo si u wada garanayo, noloshoodii maalinlaha ahayd xataa ku dabaqaya qur-aankii.
Marka waa in waalidkii ardayga iyo ilmihii yaraa bartaan diintii, aad iyo
Waalidkii ilmihiiba waa inay fahamsan yihiin diintii, jecel yihiin, way jecel yihiin, maasha Allah, laakiin jacaylkii xaqiiqiga ahaa ee wax bedelayay inaynu la nimaadno, insha Allah.
inay bartaan labadoodiiba. Aad iyo Jiilkan maanta aynu joogno sidee bay u bedeli kartaa baad isleedahay diintu inay bartaan amba ay fahmaan?
Walaalo, waa saan hore usoo sheegaye, cilmiga maadiga iyo cilmiga diinigu waa kala laba. Cilmiga maadiga waa waxaad ardayga intaa hor joogaad baraysaa waad ka tegaysaa, laakiin cilmiga diiniga wuxuu bedelaa ruuxda. Haddii uuna qofkaasi cilmi diineed ruuxdiisu bedelin, uuna qalbigiisa iimaan u siyaadinina, waxaa meesha ka baxaya inay diintu bedesho. Mar walo qofka aad ilmaha yar aad ku dadaasho inaad iimaaniyaadkiisa kor u qaadid, jacaylka Ilaahay aad barto inuu waxaan u siyaadinayo iimaan, markaasay noloshiisa ka muuqanaysaa. Hal xadiis oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday maanta dad ardayga u siiso ah habkeed adigu noloshaada ugu dhaqda amba sideebad adigu noloshaada ugu soo dabaqda xadiiskaas, od barto inuu ardaygaasi intuu guriga ku joogu kaa maqan yahay xadiiska kusoo celceliyo, uu dhaqankiisa ka dhex eego, ducadaad baraysa ay noqoto duco uu ilmahaas iska dhex daawanayo, hadduu baxaya akhrinayo, hadduu soo galaya akhrinayo, hadduu ka tagana uu garanayo ciqaabteeda. Dhaqanku, diintu waxay u baahan tahay dhaqan, waxay u baahan tahay inuu iimaani noo kordho, inaan iimaan ka siyaadsano adiga iyo ilmahaba. Qofka xataa baraya laftirkiisu, maalin walood arday wax baraysid iimaan cusub baa kuu siyaadaya, waayo in badan baad ka warwaraysaa, in badan baad soo ducaysanaysaa. Marka qofka markaasaynu bedeli karnaa. Imaa intaynu sida iskaga keen qasan yihiin inaynu ardaygii barno, aynu ka cararno, aynu barta intaa madrasada uu joogana aynu ka dhigno sheekh yar, markuu baxana aynaan waxba war uga haynin. Ha, diintu waxama bedelayso, diintu waa dhaqan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabo aada u yar buu ka tegay markuu adduunyada ka tegay uu dhintay. Marka saxaabadii de intay leekaayeen tira ahaana maanta aad bay u koobnaayeen, dee bulsho dhan iyo ummad dhanna way ku bedeleen, waxay ku bedeleenna dhaqan bay ahayd. Ha, marka dhaqanku aad buu uga muhiimsan yahay in la barto, in lagu dhaqmaa ka horeysa. Marka dhaqankaan odhan lahaa aynu xooga saarna si diintu inoo bedesho, insha Allah.
Insha Allah. Waxaa tahay bare, bal intii aad wax baraysay aduu waxyaabihii la yaabka lahaa, amba aad arday ha ahaatee amba bulsho ha ahaato, bal waxyaabaad la kulantay nooga war.
Horta wallahi way badan yihiin, halkan lagama soo koobi karayo.
Aad iyo
Laakiin waxaan soo qaadan lahaa uun hal sheeko aniga inan yaroo aan ardayad ii ahayd ana dhex martay. Marka waxay xilli kulul bay dhigan jirtay qur-aanka, iskuulkay ku horeyn jirtay. Marka iskuulka markay ku horeyso, mar walba markay ii timaado waxaan arki jiray iyadoo xoog u diiqadaysan oo xoog u ooyeysa. Markii maalintii dambe aan u yeedhay, waxay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Baan kaasoo tiri: "Macalin, qur-aankii baan in badan ku celcelinay, ilaa xalay kusoo jeeday, saaka iskuulkayga u jaray, haddana waan garan waayey." Markaa su-aal baan waxaan weydiiyey ahayd: "Qur-aanka markaad diyaarinaysay, ma waxaad u diyaarinaysay suuradda beritoolo ha ku dhaafto oo markuu macalinku kaa dhageysto bes waad nafisi doontaa, mise waxaad u dhageysanaysay, waxaad u diyaarinaysay inay cibaado kuu tahay, saaxiibad kula tahay, ood saaxiib ka dhigato, noloshaadoo dhan kula joogto suuraddaasi?" Way xishootay runtii, laakiin waxay ii sheegtay xaqiiqada. Waxay tiri: "May, waxaan u diyaarinayay uun sida u badan nahayna ah dee inay i dhaafto oo markaan akhriyo bes ayna dib iigu soo noqonin." Markaas waxaan ku idhi: "Haddaba taas macalinna ha kaga baqanin, cid kalena ha kaga baqan, waalidna ha u diyaarinin. Suurad kastoo diyaarinaysa saaxiib la noqo. Saaxiibadaa kaama tegayso. Haddaad saaxiib ka dhigato, xataa markaad macalinka hor fadhido way kula joogaysaa, kaama tegayso. Markaad qabriga gasho way kula joogaysaa, kaama tegayso. Markaa suurad kastood akhrinayso ka dhigo saaxiib."
Dee waxaan arkaa Haa, waxaan arkaa inanti maalin walba iyadoo tiraahda, ila soo hadasho, igu tiraahda, "Macalin, maanta saaxiibad cusub baan soo yeeshay," oo dee suuraddii horean dhameeyo, suurad kaloo cusub baan saaxiib ka dhigtay.
kaa tegi doonin. Maasha Allah.
Marka iyada raqbad u heshay oo way sii jeclaataa inay mar walba suurad cusub gasho oo saaxiibad cusub yeelato.
Maasha Allah.
Marka mar walbana waxaan isku daynaa inaan fahamsiino bal inantaa yar, aniyo waalidkeeda aad iyo aad, maasha Allah, iyaguna u ahaa, inaan suuradda cusub ay gashay inay tahay nolol cusub ay gashay oo aanu ka sheekayna maanta o dhan suuraddaas. Markaa wixii ay tiraysay, baranaysay.
Aad baad, Shaadiya, u mahadsantahay. Gunaanadkiiyo taladii barnaamijkeena maxaad kaga tegaysaa?
Talada ugu dambeysaan bixinaya waxay tahay macalimiin iyo fariintan u dirayo macalimiinta iyo waalidiintaba. Cidaynu barbaarinaynaa waa ubadkii beritoole aan doonaynay inay ummaddan wax ka bedelaan iyo jiilka maanta. Marka waxaan odhan lahaa aynu xoogga saarno inaynu ilmaha iyo Ilaahay isku xidhno. Inagu waynu ka dhex dhiman karnaa, waalidkuu dhiman karaa, macalinku dee waa intaa uu kula joogo uu kaa tegi karaa, laakiin inaynu isku xidhno Ilaahay abuurtay adduunkan keenay iyo ilmaha yar, cilaaqadna ka dhexaysiino, jacaylna ku dhex abuurno, kadibna aan markaas Ilaahay u tala saarano. Waxaana leeyahay dadku ma wada xumo, macalimiin wanaagsan oo aad u badan baa jira, maasha Allah tabaarak. Macalin xun maba jiraba, aragtiyaha unbaa yar kala duwanaan kartaa. Marka inta badan waxaan arkaa macalimiinta oo lagu dhegan yahay, laakiin waxaan leeyahay macalimiintuna way wanaagsan yihiin, waalidkuna way wanaagsan yihiin, tawfiiqduna waa xagga Ilaahay. Marka aynu u ducayno, ducadu waa muhiim. Macalinkuna inuu u duceeyo ardaygiisa, waalidkuna inuu u duceeyo macalinkiisa iyo ardayga intaba. Marka ducadana aan isla ogaano, waxna insha Allah inaga xumaan maayaan. Aadna waan idinku mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay, Shaadiya Xaashi Cabdi. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, programkeena aynu kaga hadlaynay macalinka iyo muhiimadda uu bulshada leeyahay, dhinacii diiniga ahaana ay noogu soo dartay Shaadiye oo ah barayaasha magaalada Hargeysa. Aad baad, Shaadiye, u mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.